Dhaqaalayahanada Soomaalida ayaa sheegay in doorashada madaxweynaha cusub ay saameyn ku yeelatay in uu xoogaa xoogoobo shilinka Soomaaliga marka lagu sarrifayo lacagaha qalaad qaarkood sida doolarka Maraykanka. Shilin Soomaaliga ayaa labadii maalmood ee u dambeysay lagu sarrifayay 16,000 oo shilin Soomaali ah halkii doolar, halka uu horey uga ahaa ilaa iyo 22,000 oo doolar halkii doolar. Dhinaca kalena, guddoomiyaha Bankiga Dhexe ee Soomaaliya Bashiir Ciise Cali ayaa ka hadlay waxa sababa isbeddelkaasi. Haaruun Macruuf ayuu ugu warramay xaaladda lacagaha Soomaalida iyo shaqada bankiga ee xilligan.
Mar hadda laga joogo sanad iyo adigu siyaado 2 sano ku dhow dhow baa jareeda caanka ah oo Ingiriiska oo layihahdo Economist ba waxay soo qortay maqaal ay ku leedahay "Shilinkii xooga badnaa", titlekiisa uu yahay. Markii si la yaab la akriyey maqaalkii, wuxuu macnihii wuxuu noqday shilinkii Soomaaliga ahaa buu noqday waxa ay sheegayaan. Markaasi waxay leeyihiin laba sababood baa shilinka Soomaaliga ahaa inuu xoog leeyahay oo marmar weliba qiimihiisa hoos u dhaco sabab u ah. Waxa weeye, waa marka hore horta bangiga dhexe wax lacaga suuqa ma geliyo, oo lacag haddii bangigu intuu daabaco suuqa u geliyo, inflation bay abuur lahayd, shilinkuna waa qiimo dhici lahaa. Midda labaadna waxay kuleeyihiin xawaaladaha iyo lacagaha dibadda ka yimaada xoog leh oo doolarka ah, oo iyagiibaa suuqii baahidii doolarka loo baahnaa muxuu cadila oo sima oo ka dhiga inay balance gareeyaan. Muddo fara badan buu saas ahaa. Markii dhoofka xooluhu wanaagsan yahay, markii lacag iyo deeq iyo dibadda laga helo, mararkaas oo dhan waxa weeye doolarku shilinkii waa qiimihiisa kor u kaco oo doolarka qiimihiisa waa dhacaan. Dabcan waktigan hadda ah waxaan anagu u fasiranay iyadoo doorashooyinkii hadda iyo maogtahay hadday rabto in kastaba ha noqotee, maogtahay xoogaha saameynta ay wax ku leedahay, laakiin saameynta kaleeto oo weyn waxay noqotay dadkii oo wuxuu dowlad cusub baa timi, dowladdii cusbeed. Marka dadkii waxay tabanayaan isbedel baa jiraya, oo dadku aad bay meesha ugu farxeen oo waxay leeyihiin isbedel baa imaanaya oo xagga maogtahay dhaqaalaha iyo dowladnimada iyo waxaas iyo arrimahaas oo dhan baa maogtahay dadku ay iska dhaadhiciyeen. Dhinaca kaleetana waxaa muuqata inayan hadda ayan jirin dollar far badan oo suuqa dadku ay doonayaan ama ay waxoola badca ku keenayaan ama wax saas kaleeta. Ayamahaas kaleeto, mararkaas kaleeto, dowladdu dadweynuhu xoogaa waa ka fiirsadaa wixii ay samayn lahaayeen iyo siday wax yihiin iyo waxaas.
Waa garta.
Laakiin midda kaleeto waxay tahay dollarku ha qiimihiisu ha dhaco oo shilinku qiila ha noqdo, laakiin suuq weynaha oo suuqa badcaddii tiil ma riqiisin oo cuntada iyo dhar iyo wixii suuqa yiil, waayo qiimihii horeto dollarka ahaa oo qaaliga ahaa baa lagu keenay. Marka arrintu waxa weeye waa arrin u baahan in xoogaa laga fiirsado oo hadda sabab degdeg ah oo sababo badan oo iskalgelay bay noqon kartaa, laakiin midba xoogaa ay saameynta ay ku leedahay.
Waayo, waxaad wax yar ii macnaysaa intaynaan qodobada kale u gudbin, bal rajada laga qabo dowladdan. Dowladda ma waxaa laga filayaa, maadaama horey Farmaajo uu mushaharka u bixin jiray shaqaalaha iyo ciidanka, in dollar ay suuqa soo galo shaqaalaha iyo militariga lacag la siiyo? Doorashaduna sidee bay saameyn ugu yeelatay? Bal wax yar ii faahfaahay.
Doorashada horta waxay ahayd doorasho si fiican oo hufan sidii markii horetaba ay ahayd, oo doorashadii tantii ka horreysayba ay ahayd, si nabad badan oo asluub badan oo xasiloon baa moogta doorashadii hortana ay ku dhacday, tanna sidii oo kaleeta bay ku dhacday. Soomaalida waxaad moodaa markaas nidaamka doorashada in si fiican ma ogtahay oo xurmo leh loo xurmeeyo oo loo fahmay baa muuqata halkaas. Waa wax wanaagsan markii muddo aynu kusoo jirnay dagaal sokeeye iyo ma ogtahay nidaam yari iyo waxyaalahaas lagu sii jiray, waa isbedel fiican oo runtii lagu farxo. Markay dowlad cusub markay timaado saas kaleeta waxaa la filaya oo laleeyahay siiba ciidamada iyo dadweynaha iyo waxaas iyo magaalada mudaharaadka meel kasta laga sameynayo iyo banaanbaxyada iyo waxa loo arkay dadku inay wax bishaaraysteen oo maogtahay ay ku farxeen oo ay isleeyihiin isbedel baa imaanaya. Isbedelkaasu markaas waxa weeye waxaa sideedaba markii isbedel dadku ay wax tabayaan, waxaa jirta xoogaa abaar baa jiray, dhibaatooyin baa jiray, dhaqaale xumaa jirta, xoolaha dhoofkoodii waa iyo maogta oo inaga lafdabar inoo ahaa maogta waa xun yahay, haddii la kuleeyahay webiyaashii waa qalaleen, waxaas abaar baa jirta oo waddanka oo dhan waxyaalahaas oo dhan baa marka dadku maogtahay dhibaata hayse, dhibaata tibahayay. Marka wuxuu isleeyahay isbedel kastaba armuu keeni karaa wax keeni karaa wanaag ah.
Laakiin runtu waxay tahay wax badan oo dhibaatooyin ah baa maogtahay laga biqi karaa inay maogtahay dalka ay kusoo food leeyihiin. Waddanku wuxuu ku nool yahay xoolaha dhoofkoodu ku noolaa iyo beeraha wixii kasoo baxaa. Labadiiba waxaa la filaya wadayaashiina waa qalalan yihiin, xoolihiina dhoof ma leh.
Waa gartay. Marka Bankiga Soomaaliya lacag ma daabacdaan? Maxay tahay shaqada bankiga xilligan? Maxaad qabataan?
Waxaanu qabanaa horta marka ugu horeysa bangi wax uu qabto dhexe waxa ugu horeysa inuu horta maogtahay nidaamkii bangi dhexe inuu dhiso. Nidaamka bangi dhexe waxa weeye systemkiisa uu dowladda shaqada adduunka bangi uu qabto uu ku sameeyo waxa weeye waa qaybuu leeyahay. Qaybihii dhaqaalaha maogtahay faallaynta hadda masalan ba sooma saarno ilaa hadda baa maogtahay waxaan bilownay ayaamaha kan in la yidhaahdo hala daraasado iyo maogtahay suuq baaris iyo waxaas iyo hala sameeyo oo qeybtii dhaqaalaha la xoojiyo. Qaybihii xagga systemka xisaabaha iyo warfaafinta iyo waxa xogta bangiga shaqadiisa oo dhan ay saldhigga u ah in la tayeeyo oo maogtahay oo si markii horta wuxuu ahaa wax gacan lagu sameeyey inta badan ee la yidhaahdo si ah IT adag oo maogtahay oo qiimo badan oo dhowr malyan oo doolar ku kacday oo bangiga adduunka uu maalgeliyey baa hadda maogtahay faraha lagu hayaa oo bisha tan hadda dhammaanaysa bilowga ah maogtay dhammaadkeeda maogtay uu dhaqan gelayaa maogtahay shaqadaas in la hirgeliyo.
Guddoomiyaha Bankiga Soomaaliya Bashiir Ciise Cali oo u warramayay wariyaha VOA-da Haaruun Macruuf.